Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Firsadayaal si walbaysinin firsada aytaan baa ka dhawaada warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siin ku haya stuudiya weyna kalena beledkun Baydhaba. Qodobadaysan ka firsa doonta warkuna siinkahanba ku mid aha. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay iyo weliba usadeeray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uusa booqday xarumo ciidanka kaliya caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya usuu qeyb galay dahfurka wada shaqeeyowka hay'ado iyo dowladda 2018-ka. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya usaafis iyo qaabili wafdu ku socday dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan ku hadlay abaaray 2010 ilaa 2017 yaa ka dhowdan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba geeb ku dhigay gudaha magaalada Baydhaba. Kulan ku hadlay xaaladda guud ee magaalada Jowhar iyo weliba uusa ku dhiisla magaaladaasi. Saasoo kale qodobadaysan ka firsa doontoonba ku mid ah hubinta sboortiska, akhbaaraadka banaan qodobadana seenkanba ku mid ahaa Turkiga uusa gaawaari iyo taangiyaal USA dhaki xaduuda Suuriya, Jabaan ayaa ku degti khataradee ku dhalada korta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Intaas wali baxaano qodobada inka door karoonay, haatan ha ka dhawaada yoogii oo shishaalbasan.